Gobolka buundooyinka ka jajaban yihiin canshuurtiisa asaa qaato, dekadow leeyahay, walaxaa u soo dego, walaxaa laga raa. Point of orderka haddaad tiraahana waa laga dambeeha.
Canshuurta Muqdisho waa la wada degan yahay, senator. Horta taasuu ogow. Dadka gobollada ama Jubbaland ka soo jeedo ama Puntland ka soo jeedo ama gobollada Soomaaliya oo dhan ka soo jeedo, Galmudug ha noqoto, kulli ganacsigooda halkaanu yaal, halkaan uga soo dega, canshuurta waa wada bixiyaan.
Kuma aan siinin walaal, kuma aan siinin. Ha in lagu sii waayo, ha heeroosta siduu qabo in lagu sii waayo, laguma siinin. Maya, maya, kuma aan siinin. Raali haw, Xildhibaan Cabdiqaadirow, waxaasnan ha ka jawaabin, iska dhaafniyo.
Xildhibaan Faadumo Faarax.
Waa kula hadlay.
Xildhibaan Cumar Qaladiid.
Ha murun hana gelinin, raali ahaada. Qof qof.
Anigu marka maba filayn hadda in wasaarad maaliyadeed keligeed intay isxilqaanto ay miisaaniyad ugu soo dari doonto buundooyin burburay iyo dad noocaas ah. Waxaaba ka sii daranba in xitaa madaxweynihii waddanka ugu sarreeyey uu yidhi deegaankaas waaba laga haystaayo Etoobiyaan baa haysta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Xildhibaanada sharafta leh, sidaan hadalkan u badan yahay, sidaan u yarnahay ismalaya. Raali ahaada.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأصحابه وسلم. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada, golayaasha labada aqal, xogeyaasha guud, wax alla wixii joogo baa salaaman yihiin. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, guddoomiye, inaan hadlo kuma talagelin, laakiin waxaan ka hadlaa meeshaan waxaa la iskugu yimid xisaab xir. Haddii mucaarad yimaad, muxaafida maaha. Mucaarad hadduu yimaad, muxaafidaa maaha. Hadday timaado gobolaysina, gobollaa maaha. Nimaan gobolkiisa canshuur laga qaadin, canshuur gobol kale laga qaada in la siiyo hadduu rabo, aniga waxaan qabaa inay ama tahay aqli daro ama ay tahay dulmi oo dad loogu talagalay. Gobolka buundooyinka ka jajaban yihiin canshuurtiisa asaa qaato, dekadow leeyahay, walaxaa u soo dego, walaxaa laga raa. Point of orderka haddaad tiraahana waa laga dambeeha. Runta haddaad diidayso, indhahankaa geliya. Haa, point of order maahane, kuwa kugu facahaa ka buuxa meesha. Hadday kuu jawaabi diideen, anay uu qasabto runta inaan kuu sheego. Waxaa tidhi xisaabkan oo ciidamada waa kii dowladda hore ka tagtay. Ma dowladda horaa ciidamada qoran u qoraaya? Ma dowladda horaa dagaal ku jirta? Ma dowladda horaa wax qabanaysa? Haddaad dowladda hore faaniso, anigana tanaan faaniya oo runta ka sheega. Dadkuna ma sheegaan wixii la qabtay, waa dad cuqdad ka buuxdo. Waxay sheegaan wixii liita kaliya. Dalka alaha laga qabtay oo hadda laga qabtay dhowrkan sano, heerkii qabtaa la sheego ma jiro. Gobolka aad sheegayso canshuurta laga qaada sheeg, kulligii gacantaaga maahayna madaxa wada taaga.
Haaji dadka habadhabad ha ula hadlin, toos lay miisaan anjidaalay toos u wada hawshaada.
Qofna ha u jawaabin adiga.
Guddoomiye,
Ha, qofna ha u jawaabin, hawshaada wado.
Miisaaniyaddan haddii lagu ekaahayo, miisaaniyaddan ciidamada lacag ha loo kordhiyo, waa qabaa 100%. Dad badanaa dhintay, dad badanaa jajaban, dad badanaa dhaawaca. Weliba dadka qaylahaayo, dadka shibanaa ka dhimashee dhaawac badan kana dagaal badan, dagaalkana ku jiro, dhulalkoodina xureey. Waxay sheegahayaanna ma leh, qofay xaqu raacdow hayaanna ma leh. Hadda koraa waxaa la yidhi maamaa wiil madiya ou ceel uga dhacay, midna ganuun oo haan ugu daboolnaya ku dhacay. Maa madagu uga dhaca waa oysi, tii kaloo ganuunku uga dhacayaa ka ooyin badis, waa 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 waxay ku rafatee dacdi. War heblay, adiga xaa ka halaysanay? Tiri aniga madiyaa iiga dhacee. Waxay tiri ganuunaa iiga dhacay, ganuunkaan hoohay tiri aamus aan kaa oy karee. War dadkii dadkooga jajabayoo dhammaaday aa lagu dhega hadlaa. Warka toosa loo hadlo, miisaaniyaddan toosa looga doodo, wixii ka maqan ha lagu daro ha la yidhaaho. Waana mahadsantii guddoomiye, raallina ha layga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, habdhowraha golaha labada aqal.
Afka u dhaweey xildhibaan.
Salaan kadib.
Oo afka u dhaweey, ha laguma maqlo.
Salaan kadib, marka ugu horeysa waxaan ka hadlahayaa kow, marka ugu horeysa waxaan ka hadlahayaa ciidanka. Xildhibaanadii igu horreeyey waa say u sheegeen, ciidanku waa muhiim in mishaarka loogu daro. Waa ciidanka qalabka sida dalka, ayagaa difaaco. $190-ka ay qaataan waxay taraysa ma jirto. Markii loo qaybiyey bishii waa 30 beri, waa 6.33, waa $6.33 a day. Waxba uma tarayso. Miisaaniyaddan hadda la rabo in la ansixiyo sanadka cusub, waxaan ka codsanaynaa in la soo gudbiyo oo ciidanka mushaarkiisa loo badiyo. Balaas waxaa kaloon ku sii darhayaa oo tala ahaan ah, ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan inaan canshuur laga qaadin, hadday adeegan hayaan, hadday ilmahooda shopping u samaysan hayaan, si kastaba ha noqoto inaan canshuur laga qaadin, oo weliba mar kastay adeegan hayaan 30% off in laga dhigo, because waa ciidankii dalka Soomaaliyeed. 30% off in laga dhigo adeeg kasta ay qaadanayaan, canshuurna aan laga qaadin. Taasna ha lagu darsado fakarka, waa wax muhiim ah. Adduunkii caalamka si u shaqeeyana waa taa. Ciidanka militariga wadamada horumaray caalamka canshuur kama qaadaan, wax kastana 30% off baa la siiyaa. Taasna qorshaha lagu daro. Taa haddaan halkaa oga baxo, buundooyinka aad baa looga hadlay. Buundooyinku waa muhiim, waa lafdhabartii waddanka. Buundooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya markii lagu leeyahay, kuwa ugu horreeya ka mid yihiin buundooyinkaas gobolka Jubbaland ka burburay, khaasatan gobolka Gedo, khaasatan Baardheere iyo Buurdhuubo iyo Luuq. Ayadana ma burburin, laakiin damage-ka waa hidgareeyey. Ilnadii ka timid badweynta Pacific oo adduunkii caalamka masiibooyinka saameysay, meesha ugu daran ee saameysay waa gobolka, waa maamul goboleedka Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo. Buundooyinka ugu waaweyn Jubbaland meelo badan waa ka samaysay, waa ka saameysay. Gobolka Soomaaliyeedna degmooyin ay ka saameysay waa jirtaa, laakiin dhibaatadii gaartay buundooyinkaas meel ay Soomaaliya ka gaartay innaba haba yaraatee ma jirto. Wax laga qabtayna ma leh. Saan arkahayana maxay ahayd in wax laga qaban doono ilama aha, sababtoo ah Horaa looga qaban lahaa, miisaaniyaddana maana arkin. Waxaa kuu soo haray sanatarkii naga horreeyey, adeer kheyr Allah siiye, hadalkii uu ku hadlay horta waan qoslay, laakiin dhallinyaro hadduu ahaan lahaa ugu jawaabi lahaa. Wuxuu ka hadlay sanatarka dad aan canshuur bixinin. Canshuurta Muqdisho waa la wada degan yahay, sanatar, horta taasuu ogow. Dadka gobollada ama Jubbaland ka soo jeedo ama Puntland ka soo jeedo ama gobollada Soomaaliya oo dhan ka soo jeedo, Galmudug ha noqoto, kulli ganacsigood halkaanu yaal, halkaan uga soo dega, canshuurta waa wada bixiyaan. Teeda kale adeer, waxaan rabnaa role model inaad noo noqoto oo adiga hadal fiican aad noo sheegto kugu dabagalno, laakiin in la kala baxo, dadka la kala saaro, is not good recognize, wax fiican maaha. Wax wanaagsan afkaaga ha ka yeerto. Hadda ka hor waxaa dhacday qiso ah, shir weyn baa dhacay, buuq baa ka dhacay saan oo kale. Mid baa soo booday oday ahoo wuxuu yidhi, maxay ahayd wax dadka markaas raalli ay ka ahayn buu yidhi. Ku kalaa soo booday oo iska asna reer guri iska ahaayo, reer Mudug iyo reer gurina isma fahmaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi cabaar xoogaa waa comedy yar waaye, example ahaan baa usoo qaadanaya. Wuxuu ku yidhi, hadalkiisuu fahmi waaye, suu yidhi, da'danay haddii la gaaro afkaaga daawo ha ka yeertuu yidhi. Da'danay haddii la gaaro daawo afkaaga ha ka yeerto. Ma dhoweyn, 10 sano ka horbeed. Kii reer Mudugaha waa garan waaye. Wuxuu yidhi, maxay tahay? Wuxuu u maleeyay show beeshin baa meel laga fadhiiso, waxaad u baahan tahay dhakhtar iyo meelaha beeshinka tag. Hor maanaa jira, manaa xanuunsan, saas kama wadee buu yidhi. Waa la kala saaray marka.
Xildhibaan, ajintaha ku dadaal.
Afkaaga af macaan Ha ka yeerto.
Waqtiga dadka waqti waa daaheen, ajintaha ku dadaal.
Okay, let me finish yet. Marka adeerkay waana ka raalli garaynhayaa, laakiin waxaan rabnaa inuu role model noo noqdo. Canshuurta waa la wada bixiya, gobolladoo dhan baa bixisee. Gobolka laga hadlaayana Soomaaliya ka mid tahay. Wax wanaagsan inuu noo sheego oo dadkii aan la kala saarsaarin oo cuqdad lagu kala qaadin. Laakiin dhalinyaro haddaa to apologize i bixi baan ku dhihi lahaa, laakiin adeerkay baa kuma dhahayo. Waxaan kaloon raacinhayaa, kusoo hoorinhayaa buundada. Miisaaniyadda xildhibaanada way ogyihiin, almost waa 300 iyo sanatarada. Waa in dalka Soomaaliyeed loo wada naxaa, waa isku mid dalka Soomaaliyeed. Jubbaland, gobolka Gedo waxay ka mid tahay Soomaaliya. Ganacsiga Soomaaliyeed canshuurteeda gobollada halkan waa laga qaadaa, dad khaasa ma qaato. Sharciga qofka yaqaana caalamkana, gobollada dhaqaalaha aan soo gelin waa in waa la kabaa. Washington DC canshuurta ugu badan gobollada aan canshuurta lahayn waa kabaan adduunka caalamka. Example ahaan, ayada ahayd Muqdisho in laga kabo canshuurta badana soo gasho. Soomaaliya dhan halkaan isugu timid, ganacsigooda canshuurta u soo degto, qalabka dhismaha hadday noqoto. Haddaan Garbahaarey ka dhisan hayo guri, halkaanay alaabteeda ka soo degta, canshuur badan baa laga qaataa. Haddii gaari ii soo degay, canshuurteeda waa la qaataa. Ganacsi haddaan sameynaya, canshuurteeda waa la qaataa. Waxaan ka wada anoon xildhibaan ahayn, dadka gobolladoo dhan canshuurta Soomaaliya halkaan waa waddanka waa ku soo degtaa, Soomaalidoo dhanna waa laga wada qaadaa, dad khaasa lagama qaado. Ayaday ahayd gobolkan caasimadda gobollada aan dhaqaalaha lahayn inay kabto, wayna kabtaa. Qofkaan ogeynoo ogow. Muxuu ahaa kabidda waxaan ka hadlayaa micnaha dhaqaalaha gobollada. Anyway, waa in xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa meel kasta ay joogaan, labada aqal, labada gole, in ay ka hadlaan. Ganacsigii baa dhulka galay. Baabuurta let me finish it. Baabuurta tareelada Muqdisho ka soo degee Baar Dheer iyo Garbahaarey aado, Ganacsigooda hoos buu galay.
Xildhibaan. Ajintaha ajintaha ka hadal Waa ku dheeratay.
Because of buundooyinka. Waa buundooyinka.
Hal hadal in lagu celceliyo hataa ma ogola, ma ogtahay xeer hoosaadka? Hal in lagu celceliyo, lagu celceliyo, lama ogola xeer hoosaadka.
Okay, marka miisaaniyaddu waa number one buundooyinkaas in la ansixiyo. Intaasaan isku ogna Soomaaliyeed.
Xildhibaan Aamine Xuseen.
Waddan markuu dhibaato ka dhacdo oo heer qaran ay gaarsiisan tahay oo waxa weeye dhibku uu aad iyo aad u weyn yahay, hay-adaha dowladda dhan waxay u istaagaan dhibkaasi sida loo xallin lahaa. Halkan xildhibaanadii igu horreeyaa ka hadlay gobolka Gedo iyo dhul badan oo kale waxaa burburay kaabayaashii dhaqaalaha. Magaalo hal magaalo ahayd baa laba magaalo kala noqotay markii buundadii ay ka go'day. Dowladda aan dhaha wasaaradda maaliyadda keliya aanoonan ku eedeynayn, wax tallaabo ah iyo wax qorsho ah xukuumadda dhan oo arrintaa ayadaa ay ka qaaday ma leh.
Bal iska daaye shacabkii deegaankaas iyo qurbo joogtoodii dadaalka iyo bixinahayay ayaanan xitaa helin garawsho iyo garab istaag aanan helin. Halkaasi marka waxaad arkaysaa in aysan dowladdu iyo xukuumadda dhibaatooyinka dalka ka dhacaya iyo dadka haysta wax inaba ha yaraatee damqasho ah ama wax culaysa inaysan ku hayn baad halkaa ka arkaysaa. Buundooyinka burburay wakhti dheer bay burbursan yihiin. Bishaan hadda aan ku jirno waa November, waxaan rabaa waa Octoobar baa sii dhammaanaysa. Novembertii horey buundooyinkaa burbureen. Waddankan Kenyan dariska nahay dhibka ayaguba waa soo gaaray, weliba deegaanadan Soomaalida u badnaa oo waddooyinkii waxoo dhan ay ka burbureen. Dowladda waxay wax ka qaban kartayna waa qabatay, waxaysan ka qaban karina qorshay u yeeshay. Dhaqaalaha iyo waxa gelahaya iyo waddooyinka ka burburay iyo buundooyinka dhibka ka soo gaarana waa soo saartay. Dowladdu inay taa samaysay iska daaye, dadkii hawshaasi ay khuseeyeen iyo xildhibaanadii deegaanadaasi xitaa ka dhaga adeegtay inay maqasho. Anigu marka maba filayn hadda in wasaarad maaliyadeed keligeed intay isxilqaanto ay miisaaniyad ugu soo dari doonto buundooyin burburay iyo dad noocaas ah. Waxaaba ka sii daranba in xitaa madaxweynihii waddanka ugu sarreeyey uu yidhi deegaankaas waaba laga haystaayo Etoobiyaan baa haysta. Waxay ka dhigan tahay marka dee siyaasadda xukuumadda kumaba jirtaba waxqabadkeedii iyo waxoo dhan waa sii fogeyn kale oo aad iyo aad u culus. Waxaana ka rajaynaynaa hadalkaa inuu madaxweynuhu waxaa weeye inu ka laabto. Haddaan u soo laabto miisaaniyadda, waxaa laga dhawaajiyey ciidanka in wax loogu daro. Waa qabnaa, waa sax, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Ciidanka dhaqaalaha hadda uu qaato iyo mushaharka yarka ay hadda helaan horta xukuumaddii horaa samaysay. Bal idinka intay isxilqaantaan xukuumaddii hore waxaad ka dhaxasheen wax ku dara oo wax ku sheegta, waxaad dhahdaan ciidanka waxaasaan u kordhinay oon ugu darnay dhaha. Guddoomiyaha halkan soo istaagay guddiga maaliyadda golaha shacabka wuxuu yidhi madaxyada wax laga qaadaya inaad noo sheegtaan baa wanaagsanay. Taasi aanay aragtidayda ahaan waxaan u arkayaa guddiga maaliyadda inuusan doonayn inuu hor istaago in ciidanka wax loogu daro, ama aragtida xildhibaanada inuu hor istaago ah askarta iyo ciidanka in wax loogu daro. Sababtuna waxa weeye baarlamaanka sanadkii hore lacag buu kororsaday, weliba waxa hadda ciidanka loo kordhiyey aan leenahay waa ka badnay. Sidaasoo tahay guddiga maaliyadda nama weydiinin war meesha aragti keena oo madaxyada aan ka qaadayna noo sheega. Haddaba xitaa haddaad rabtaan madaxyo in laga qaado, anigu waxaan qabaa madaxtooyada ka soo bilaaba oo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa ku xijiya, oo wasaarad walba wax ka jara, oo baarlamaanka ku xijiyo wax ka jara, oo korarkan lacagta 70 iyo dhowrka malyan iyo 600 ah ee korodhay ee 16% ka ah miisaaniyadda ka jara ayada laftooda. Laakiin waxaa muhiim ah oo baarlamaanka iyo xildhibaanadu ay sheegayaan waxaa weeye askarta iyo waxaa weeye ciidanka nolosha ay ku nool yihiin in wax laga beddelo. Xildhibaanada waxaan u soo jeedinayaa arrintan dheeldheeliyaysan gelin. Waa in xildhibaanada aragtidaa qabta shir gooniha ay galaan, mooshinna ay qoraan, maadaama ay u muuqato in laga meermeerahayo oo aan la rabin, aan la rabin mas'uuliyad in layska saaro, in mooshiyin la qoraa la keenaa, miisaaniyaddanna aysan marin haba yaraatee ayagoonan waxaa weeye miisaaniyadda wax loogu darin ciidanka. Waa mahadsantihin.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Ilkaas.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, nabi sal caleyh. Guddoomiye, aad aa umahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta adkeysiga badan ee runtii bacda salaad soo noqday ee xilkooda gudanayna waa idin salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayna waa miisaaniyad dalkan uu leeyahay. Xildhibaanada hadda iga horeeyey runtii waa la qabaa inta u fara badan arrimaha ciidamada in wax laga xaliyo, laakiin xildhibaan waxaan oran lahaa, mudane guddoomiye iyo wasiirkaba, ha lagu soo cesho lacagtoodii hore 3700, 1500 halkan loogu daray baarlamaanka Ciidanka lagu wareejiyo. Naga qaad 1500 ciidanka ku wareeji, 1300, 1700 ku soo celi. Waa talada aan qabo wey. 3700 ha lagu soo cesho, 1500 ee lagu darayna ciidanka hala geeyo. Insha Allahu tacaala bidnaa kariim. Dalkan ciidan la'aan ma soconayso, dowladna ciidan la'aan ma soconayso. Nimanka walaalahay maamul goboleedyada ka hadlaya hadda waxaa weeye miisaaniyadda dhan loo akhrinaya xisaab celinta maamul goboleed kasta waxaa ku jirta lacag, intaa lacag baa ku jirta. Xataa Somaliland baan ku arkay inay ku jirto lacagtaas. Iyo runtii guddiyadan jira hadda walaalkii ka hadlayay madaxa bannaan ee la kala diray qoondooyinka ugu jira, waxaan u malaynaya xataa inuu ciidamadu wax u goonayaan. Khaasatan annaga laba ka soo bilow sanadka hadduu baarlamaanka uu jiro, wuxuu jiraa baarlamaanka 2 sano wax yar dhow, waxaa jirta lacag $100 ah oo baarlamaanka laga jaro. Laftigooda raashin bay u goysaa ciidamada halgeeyaan dhihi lahaa. Ha looga dhigo dharka iyo sahayda ha loogu daro. Mudan guddoomiye, Xildhibaan Jeeso waa ku dhegeysanaya, dhegeyso. 5000 waa lagu dhaafayaa, laakiin ciidanka lacagtooda meel ha laga raadiyo. Wabilaahi towfiiq.
Daraska miisaaniyadda boolansiga wasaaradda maaliyadda waa inuu ku jiraa mushaar kordhin ciidankaa inas ku jiro. Waay aniga adiga soo lacag soo gooya sii ku dhihi maayo, waayo awooddeeda ma lihid. Laakiin miisaaniyadda la dejiyey waxaa lagu dejiyey daras. For example, waxaan arkay 7,200,000, 72,600,000 oo korodhay miisaaniyaddan ku arkay. Adiga soo kuma soo qorin waxa waxaa ku soo qori muxuu ahay wasaaraddaa ku soo qortay, ama ani ma dhihayo, dhihi maayo wasiirkaa soo qoray, dhihi maayo. Wasaaradda dadka miisaaniyadda u dejiyo waa in siyaasadda boolansiga miisaaniyadda oo ay soo dejinayeen ay ku soo daraan ciidanka mushaar kordhintiisa. 72,600,000 dakhli la leeyahay waa u kordhay, aan askarigeenina uu qaadanayo $190.
Okay. Daqiiqadaada waa kaa dhammaatay xildhibaan.
Wax saxe ma aha, waxaan ansixin doonana maaha.
Ku xigay.
Maalin walba halkan waxaa la keenaa maaliyad iyo miisaaniyad la ansixinaayo. Waddankan waxaa mar walba laga hadlaa oo 40 sano aan u dhibannahay waa amni. Waxa ugu yar oo ah afar dhibic something iyo saddex dhibic something muxuu ahaa yaa maaliyadda loo qorshe, amniga loo qorsheeya. De haddii la leeyahay waddankii amnigu u xayiran yahay oo aan 40 sano u kadeedanahay amniga dhexdeenna, oo waddanka amni la'aan uu yahay oo amnigiisi laga shaqaynaayo oo dagaal lagula jiro cadow, maxaa keenay in maalin walba amniga ay miisaaniyaddiisu noqoto inta ugu hoosaysa? Taasaan rabaa inaan horta weydiiyo guddiga maaliyadda. Guddiga maaliyadda waxaan u malaynaa hal gabaraa ku jirta, waa wada nin. Guddoomiye, horta gabdho ku soo dar. Maxaa yeelay gabadha xildhibaanadda gaariga ay wadato, askarta ay wadato ama darawalka ay wadato, iyadoon qadayn buu ka hor qadeeyaa. Nimanka aa meesha ku soo xaabisay askartooda iyo darawaliintooda oo bannaanada taagan oo biyo aan haysanin ayay qadeeyaan, dhammaantood way hor fadhiyaan. Waxaan rabaa marka guddoomiye oon codsanayaa guddiga maaliyadda iyo wasiirka maaliyadda, waxaan ka codsanayaa miisaaniyaddan lama ansixinaayo ilaa ciidamada qalabka sida aad sheegtaan waxaad ugu soo darteen. Xildhibaanada labada aqal waxaan ka codsanayaa inaanay miisaaniyaddan ansixin inta laga helayo waxa ay ugu soo dareen ciidamada qalabka sida iyo waxay u qorsheeyeen. Askariga 190-ka qaata iyo adaa dhowr kun qaata ku waardiyeeya, waxaa laga yaabaa intaad maqaayad gashay inaadan qadana siin xitaa. Waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa guddiga maaliyadda inay miisaaniyaddan la noqdaan haddaanay ciidamada qalabka sida sheegayn waxay ugu daraayaan. Midda labaad, ciidamada qalabka sida mushahar kordhin keliya ma aha. Ciidanka waxaa jira ciidan aan mushahar qaadan oo ku shaqeeya mushahar la'aan. Maalin walbana waa laga hadlaa, madaxda qaranka way sheegaan. Ciidamada aan mushaharka qaadan ayagana waa inaad mushaharkoodii caddaysaan, waa inaad u kordhisaan ciidamada qalabka sida. Miisaaniyaddan ma maraysa baarlamaanka, lama ansixin karo. Xildhibaano, Ilaahay ha laga cabsado, ciidamada qalabka sida ha loo kordhiyo. Midda labaad, waxaan rabaa inaan arrin kalena ku daro. Qolyo reer Jubbaland oo hadda waxaan arkaya halkan cabasho ka soo jeedinaya buundooyinkii daadadku ay waxyeeleeyeen Iyadana waxaan u baahannahay in la fiiriyo cabashadaas. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Raxmaan raxiim. Awalan nabi sal caleh. Guddoomiye, aad u mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta adkeysiga badan ee runtii bacda salaad soo noqday ee xilkooda gudanayna waa idin salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayna waa miisaaniyad dalkan uu leeyahay. Xildhibaanada hadda iga horeeyey runtii waa la qabaa inta u fara badan arrimaha ciidamada in wax laga xaliyo, laakiin xildhibaan waxaan oran lahaa mudane guddoomiye iyo wasiirkaba ha lagu soo cesho lacagtoodii hore 3700, 1500 halkan loogu daray baarlamaanka, ciidanka ha lagu wareejiyo. Naga qaad 1500-daas ciidanka ku wareeji, 1300, 1700 ku soo celi. Waa talada aan qabo wey. 3700 ha lagu soo cesho, 1500 ee lagu darayna ciidanka hala geeyo, insha Allahu tacaala bidnaa kariim. Dalkan ciidan la'aan ma soconayso, dowladna ciidan la'aan ma soconayso. Nimanka walaalahay maamul goboleeda ka hadlaya hadda waxaa weeye miisaaniyadda hadda loo akrinaya xisaab celinta maamul goboleed kasta waxaa ku jirta lacag intaa lacag baa ku jirta. Xataa Somaliland baan ku arkay inay ku jirto lacagtaas. Iyo runtii guddiyadan jira hadda walaalkii ka hadlayay madaxa bannaan ee la kala diray qoondooyinka ugu jira waxaan u malaynaya xataa inuu ciidamadu wax u goonayaan. Khaasatan annaga laba ka soo bilow sanadka hadduu baarlamaanka uu jiro, wuxuu jiraa baarlamaanka 2 sano wax yar dhow, waxaa jirta lacag $100 ah oo baarlamaanka laga jaro. Laftigooda raashin bay u goysaa ciidamada halgeeyaan dhihi lahaa ha looga dhigo dharka iyo sahayda ha loogu daro. Mudane guddoomiye, xildhibaan Jeeso waa ku dhegeysanaya, dhegeyso. 5000 waa lagu dhaafayaa, laakiin ciidanka lacagtooda meel ha laga raadiyo. Wabilaahi towfiiq.
Sheegista saas maaha, xildhibaan. Magacaaga daa in la yidhahdo waa laisla ogyahay.
Xaaji Muuse Suudi Yalaxow.
I dhegaysi ku yidhi bes, haddii hadalkaaga wax ka sheego markaasuu ku dhihi lahaa, laakiin had wuxuu ku yidhi i dhegaysi warkayga kaa codsaday, taas maaha marka.
Mahadsanid guddoomiye. Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow.
Xildhibaan Qowdhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa guddoonka iyo golaha labada aqal ee baarlamaanka. Anigu waxaan rabaa inaan sekengareeyo xildhibaan Ilka Case mushaharka ciidamada. In ciidamada waxaan jirin halkan looga sheego maaha. Qofkii ciidamada mushahar u doonayaa, sidii uu sheegay xildhibaan Ilka Case iyo guddoomiye Nuux, halkii hayse soo taago ha sheego madaxa ciidamada mushaharkoodii. Waa inagii mushaharka u qaadanay, aan celino oo innagu halkan ku go'aansanno, min marba af lagu hadle maahe. Qodobka labaad waxa weeye aan rabaa inaan ka hadlo mashaariicda dalka iyo miisaaniyadda halkan taal. Dalka oo dhammi waa u siman yahay, si wacan bayna ugu jiraan, si wacan baana looga soo shaqeeyey. Gobol kasta iyo degaan kasta oo na wuu ka dhex muuqdaa. Deegaanada SSC Khaatumo oo hadda mar halka laga xuseynaa qayb bay ka yihiin, wayna muuqan doontaan, waxaana dhowaan ka hirgeli doona mashaariic waaweyn oo dalka ay qayb ka yihiin. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Ciidanka qaranka ama ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo intay tababaro soo qaateen jiidda hore dagaalka tageen, qaarkood ayagoon xataa mushaar qaadan ku dhintay baa jira. Waan ognahay. Way tageen, tababarkii ay soo qaateen, dagaal bay galeen, way ku dhinteen ayagoon hal shilin ubadkoodana uga tegin, ayagana aan u dhimanin way ku dhinteen. Maanta Ilaahay kasakow innagu ina hor yaallaa masiirkoodii, macnaha inaan miisaaniyadda meesha looga keeni iyo halkay ka iman ama xildhibaanaha laga gooye ama cid kale laga gooye, wasaariyadda maaliyadda ayaday u taallaa meeshay ka keenayso. Laakiin Miisaaniyad ma ansixinayno ayada oon ciidanka mushaarkooda loo kordhinin, intuu rabo ha ahaadee, ma ansixinayno runtii. Waxaa kuu soo haray hal qodob oo kaleo asagana muhiimaan rabaa inaan ku daro. Garsoorka. Garsoorka horta waa waxaan u malaynayaa waddankeennu 30 iyo ka badan 30 sano ayuu soo baaba'sanaa. Waxaa jira garsoorku sidiisaba qof baahan, qof baahan gob ma aha. Haddii qofkii garsooraha ahaa uu mushaar ku filan haysanin, wax u diidaya ma leh inay wixii la siiyo uu sharciga ku fuliyo oo u xukumo. Wax u diidaya ma leh, sababtoo waa baahi. Diiniyanna waxaa waaye baahida qofka markuu baahan yahay baktigaa xalaal waa, diintaaba sheegaysa inuu baktiga cuno. Arrintaas lafteeda in dib u eegis lagu sameeyo ama miisaaniyadda soo socota lafteeda garsoorka in loo kordhiyo mushaarka, ayadana taas waynu codsanaynaa. Waxaana rajaynayaa inay xildhibaano badanna ay arrintaasi ay nagu raaci doonaan. Meesha laga keeni iyo halkay ka iman, wasaaradda maaliyadda ayadaa garanaysa siday u keenayso, ayadaa xilkaas saaran yahay. Waxaa ku soo hadhay miisaaniyadahan iyo maamul goboleedyada iyo gobollada, ma ku dheeraanayo, senatarka uu mahadsan yahay, hadalkaasi ma ka daba tegaayo. Laakiin arrinta xusidda mudan baa waxay tahay lafteeda buundooyinka Jubbaland. Inaad saaad u garanaysaan ma garanayo gobollada Jubbooyinka, especially hadda siday gobolkan Gedo, waxaa jira buundada go'day oo reerka iyagoo ay ka maqan yihiin dhankan kale jiraan, kuwii kalena magaalada ka baxay oo buundada ka tallaabay oo buundadii ay uu daadkii qaaday oo sidii ku kala go'an yihiin. Marka in la dhaho ha lagu soo daro lafteeda oo miisaaniyadda ha lagu soo daro waa wax meesha ku jira waaye, waxa qarsoomayaan maa. Wixii waddanka loo qabtana waa wax dalka oo dhan loo qabtay waaye. Walaalayaalow, xildhibaanaynu nahay, wixii ku soo kordha dalkeenna waa run senatarka siduu sheegay, waddankan hadda intii dowladdan ay imaatay, dowladdan Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii hore waxaa lagu canaanan jiray qurba jooge ee qaran joogta ee isla joogta. Nasiibkii iyo wax siiyeyba kolley shaqo badan bay soo runtii qabteen. In looga mahadceliyena waa oo wixii wanaagsane la sameeyo Ilaahay laftiisa maaragtay in loogu mahadceliyo wixii kuu soo ziyaada Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Runtii tallaabooyin fiican ayaa la qaaday oo in loogu mahadceliye ay tahay, iyo heerka aan marayno maaragtay aan soo gaarnay waa rune waa lagu ammaanayaa wixii wanaagsan, dee wixii aan wanaagsanayna lagu ammaanayo. Hadda shalay iyo maanta iyo daraadba waddada waa xirnayd, aniga ayaa ka soo gudbi waayey. Anoo waddada Maka Almukarama soo maray, waa la ii diiday inaan soo maro. Waxaana degganahay magaalada dhankeeda kale aan degganahay, degmada Cabdilcasiis aan degganahay. Marka taasoo kale ammaan laguma siinayo. Waxay ahayd maanta in ay checkpointyada dhan la qaado ayay ahayd. Mana ahayn runtii inaan ciqaabtaas ay labadan maalin ayna gaadho ama shacabka Soomaaliyeed uu gaadho, arrintaas sax ma ahayn. Waxaana rajaynaynaa inaan jidadka la xiraayo annagoo xildhibaano ah laftaanadoo laga xiraayo inay dhacdo oo dib dambe u dhacdana ma rajaynayno. Meesha laga xiri kara iyo waa saacad ama waxay ka yar waa la ogaan karaa, laakiin saacad iyo ka badan baan taagnayn oo la dhahay maaragtay ma mari karta halkaas. Taasina arrintaana sax ma aha, laakiin wixii wanaagahee la sameeyey in maaragtay dowladda lagu ammaano way mahadsan tahay. Waxaan ku celinayaa mar labaad oo hadalkeeda aan ku dhammaynayaa, duruufaha askarta waa inaan dib u waa in lagu soo daraa miisaaniyadda. Waadna garan kartaan qorraxdan 37 digri, 38 digri ah ayay dhididka ayagoo intaa ka degaaya ayay maalin kasta muxuu ahaa ay amnigeenna ayay sugaan oy taagan yihiin oo aad arkaysaan. Runtii qofka Damiirka leh, qofka damiirka leh ee conditionka uu askariga Soomaaliyeed ku jiro markuu fiiriyo, wax laga xanuunsado waa runtii oo aad looga xanuunsado. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan arrintaasi aanu miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda meeshay ka keentaba boqolkiiba ugu yaraan, haddayna 50% ka dhigaynin, waa inay boqolkiiba wixii karaanka ah la samayn kara ee laga goyn karo ee macquulah in la sameeyo, laakiin 50% ayna ka yaraanin, si askarta moralkeeda iyo xildhibaanadooda oo maaragtay ay u garab istaagaan. Ya ha marka insha Allah intaasaan ku soo ya wasaaradda maaliyaddii taas taallay. Aniga waxaanu qirayaa dhibaatada iyo conditionka lagu leeyahay in wax laga bedelo, mushaarkoodana loo kordhiyo. Taas wey taan u fadhino aysan soconayninna haddii aan askarta mushaarkooda wax loo kordhin lagu darin, halkaan kama ansaxayso. Waa mahadsantihin.
Xildhibaan Faadumo Faarax.
Bismillaah. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharaftalena waa salaamahayaa iyo bahda saxaafadda. Arrinta maanta taal oo miisaaniyadoo laga hadlahayo, haddii aan fiirino sanadkii hore iyo hadda, hadda waxaa la yidhi 1.3 million and half bay above bay weli, maxaa la yidhaahdaa, yay kororto sanadkan 1.3 million iyo above yay korortay. Maxaa la yidhaahdaa, hay surmaseejin adigu arrintay. Arrinta halkaas joogto waa meeshii abid ugu sarreysay miisaaniyad kororto Soomaaliya. Tii kale oo sanadkii hadda sanadka 2025-ta markay halkaas miisaaniyad kororka tahay, tii ka dambaysayna wax badan kama kordhisanayne la mid bay ahayd. Waxaa la yaab ah arrinta, maxaa la yidhaha, miisaaniyadda intaas dhan in, maxaa la yidhaahdaa, meelihii lafdhabarta ahayd oo waddanka kaabiyadahoodii iyo maaragtay lafdhabartii shacabka ahayd inaanan wax miisaaniyaddaas looga qorsheeyey ama looga qondeeyey aysan jirin. Sida waxyaabaha dhacay, dagaal baa dhacay, maxaa la yidhaahdaa, abaaraa dhacay, fatahaadaa dhacay, intaba dhibaatooyin baa ka soo kordhay. Wasaaradda, maxaa la yidhaahdaa, amniga, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda howlaha guud, intaba wasaaraddii aad u tagto ood baahiyahaas kala kulanto oo aad tiraahdo maxaa wax looga qaban la'yahay deegaanka, waxay leeyihiin qorshe miisaaniyadeed ma hayno, qoondo ma hayno. Qoondooyinkii madaxyadayada haataa hore oo ku jiray baanba nala siin, haataa maxaan qabanaa bay leeyihiin. Waxaan rabnaa miisaaniyadda hadda wasaaradda howlaha guud markaan u tagnay sagaal buundo, sagaal buundaa dhibaato mid gaartay iyo mid fursaddeedii meesha ka baxday bay imaadeen. Sagaalka buundo qaar dhaawac baa gaaray, laba buundana si toos ahay fursadda uga baxeen, sida Baardheere iyo Buurdhuubo. Baardheere waxaa ka dhacay fatahaadii sanadkii hore, waxaa ka dhacay qoys gabar umulanayd 20 beri oo iyadoo dhinaca kala joogto buundadii ay ku dhufatay fatahaadii oo go'day. Maxaa la yidhaahdaa, bil iyo 20, bil iyo 15 beri inay ilmaheedii moogeyd ilaa looga helay doomo, maxaa la yidhaahdaa, ay jaaliyaduhu soo diraan. Away, maxaa la yidhaahdaa, ilaa iyo haddana sanad iyo bar ay marayso wax qorshe dowladeed ah, wax, maxaa la yidhaahdaa, madax miisaaniyad oo lagu soo kordhiyey oo wasaaradihii ay qusaysay la yidhi waxaa ka qabteen ma jiraan.
Mar hadday saas tahay, miisaaniyadda maanta na hortaal, dhibaatada dhacday oo hadda buundooyinkaas ah, gacan qaran baa wax ka qaban kartee mid qoys iyo mid maamul goboleed midna ma dabooli karto mana kafargarayn karto. Mudane guddoomiye iyo maxaa la yidhaahdaa nimanka maaliyadda ka socda, maanta arrinta meesha taal midda ciidanka raggii iga horreeyey siday dhaheen bay yaan ku raacsanahay. Midda ciidanka waxaa la yidhaahdaa ninaanan maxaa la yidhaahdaa mushaar fiicanna lahayn, maxaa la yidhaahdaa iidaanna aan qaadanayn oo iidaankiisu 30 yahay, mushaarkiisuna 200 oo canshuuru ka go'aysa tahay. Waad garan kartaa dee nin indho qaba maahane alwaax meel taagan buu noqon hayaa. Amnigana inuu si fiican mushaar ninku hadduu leeyahay uu qaadanhayo iidaan fiicanna waa si amniga wuu sugi karaa. Dhinacaas maxaa la yidhaha ciidanka intii iga horreysaan la qabaa, sidaasna waa ku raacsana. Midda buundooyinka, madaxyada amniga, maxaa la yidhahdaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga iyo wasaaradda howlaha guud, saddexdaas saddex madax oo mid waliba qorshaha shacabka ah haddaan lagu soo darin oo lagu kafargareeyo dhibaatooyinka, haddaan lagu soo darin inaad gadaal oo la noqotaan ood ku soo dartaan wasaaradda howlaha guud qorshe madaxeed ay buundooyinka ku dhisto lagula xisaabtamo aad ku soo dartaan, annagoo weliba idin asxaantaas inka rabno. Midda kale, dadkii dibadaha jiray oo dhan oo maxaa la yidhaha jaaliyadihii baa isxilqaamay, lacagay hayaan. Nidaamkii dowladda oo horkici lahaa oo howlaha guud oo hawshaas qaban lahayd oo maxaa la yidhaahdaa soo qiimayn lahayd wixii qorshe buundooyinka ku baxahayo oo nidaamkii dowladda oo loo hagi lahaa baa lala'ya, iyadoo weliba qorshahaas in laga heli lahaa ay dhici karto dadka jaaliyadaha. Waxaan kaa codsanahayaa guddoomiye maanta inaadan wax badan baad na cabsiisay, wax aan suurtagal ahayna maanta inaan middaan nala marin ayadoon madaxyadaas lagu soo darin. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida aan hadda xisaabintii 2024-ka aan halkaan ku sameynay ka muuqatayna, mashaariicda 40% maysan fulin, asbaabta ay la fuli waayeenna noolama caddayn. Sidaa awgeed, marka koowaad waxaynu ka digaynaa in korarka mashaariicda ku yimid ee 83%-da ah ee sanadkan inuu fulo, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay baahi badan u qabaan in mashaariicda ay fusho. Sidoo kale, korarka ku yimid miisaaniyadda anoo ka faa'iidaysanayo oo dhan 72.6 milyan waa in loo kordhiyaa ciidamada qalabka sida, maadaama har iyo habeen ay u taagan yihiin sugidda amniga, mishaar ahaanna waxay u qaataan ay aad u yar tahay. Mudanayaal, waxaan xasuusinayaa miisaaniyaddii sanadka hore 2024-ka ciidamada qalabka sida iyo baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa la dhex dhigay colaad oo la yidhi mishaar kordhinta in samayn rabnay waxaa qaatay baarlamaanka Soomaaliyeed.
Taa oo runtii sal iyo raad aysan lahayn oo miisaaniyaddii aad ogtihiin sanadkii hore aanan wax jaantuskeeda uu ka muuqanaya aanan ku arag. Sidaa awgeed maanta miisaaniyaddan hor taallana laguma soo xusin in ciidamada qalabka sida loo sameeyo mishaar kordhin. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in mishaar kordhin loo sameeyo ciidamada. Madaxa laga jarayo runtii guddiga maaliyadda ama wasaaradda ayaa insha Allah waxaan ka codsanaynaa inay iyadu madaxa ku habboon ay ka jarto. Sidoo kale mudane guddoomiyo, mudanayaasha sharafta leh, sida aad la wada socotaan waxaa burbur ku yimid buundooyinka gobollada guud ee dalka, gaar ahaan gobolka Gedo. Buundooyinka waxay halbowlo u ahaayeen isu socodka dadka Soomaaliyeed. Gobolka keligii muhiim uma ahayne, guud ahaan dalkoo idil ayay muhiim u ahaayeen. Sababtay tahay maciishadda halkan laga raro ee dekedda Soomaaliyeed ee Muqdisho ku taalo ayaa waxay tagtaa gobollada dalka. Buundada ay mari lahaayeen baa yaa burburtay. Sidaa awgeed waxaa aad nasiib darro u ah in dowladda aysan u arkin musiibo qaran burburkaa ku yimid buundooyinka, taasoo ay ka ilaalisay in lagu daro qorshaha qaranka, oo wax aad iyo aad shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba nasiib darro u ah. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa in miisaaniyadda maantan hor taallo, haddaanu nahay baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, inaan ah 2025-ka inaan ugu darno qondo miisaaniyadeed lagu dhisayo buundooyinka si dadkaas ay noloshooda caadiga ahaa ay ugu soo noqoto, isu socodkiina uu u furmo. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan Duniye Cusmaan.
Hataa anaa ku og fadhi.
Allah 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 Allah, abbaa seeda maa ka daysid. Bismillaah. Guddoomiyaha, labada guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada dhammaan waa salaamintihiin. Salaan ka bacdi, waxaa laga hadlay anisaak maanta waxaan u taagnaa ciidamada. Ciidamada runtii waa kuwa dalkan difaacayay, waa kuwa dalkan u dhintay, waa kuwa annaga aan ku naaloonayno Muqdisho oo nabad ciidankaa gaarsiiyey. Awal lama heli karin nabad, lama heli jirin Soomaaliya kala barkeeda nabad ma aheen. Maanta ciidamada ayaa nabad gaarsiiyey oon ku jiifnaa oon ku soo toosnaa ilaa Raas Caseer iyo Raas Kaambooni in yar ma ogi. Kheyr Allaha siiyo madaxweynehina aada u dadaalay. Waxaan ka codsanaynaa qolyada maaliyadda inuu ka soo jaro meelo badan, xildhibaanada ha ka soo jaro, ha ka soo jaro xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ha ka soo jaro, ha ka soo jaro kan madaxweynaha ha ka soo jaro. Tirooyin intuu ka soo jaro waa inuu ciidamada siiyaa. Ciidamada waxay rabaan lacag $200. Aniga askari waxaan arka inta isoo kicisaa idin sheegaa, askariya wuxuu qaataa 202 dollar dhiman. Shan cunug ayuu dhalay, naagtii ay kala tageen, gabadhii waxay ku dacweysay meel oo askarta laga dacweeyo oo gobolka meesha ka mid ah. 200 uu qaadanayaa salaam baag waa laga qaada, waa laga fiirmay. Askarigu wuxuu taagan yahay furuntii, 200 xaaskii iyo carruurtiyaa qaadanaya. Okay, ninkaas jidka taagan maadaama 200 laga qaatay, asaga muxuu samayn karaa? Amni darradu inuu ka shaqeeyay noqon doontaa. Intuu amni darrada u horkici lahaa ama uu dhibaato dalka uu ka samayn lahaa, in ciidamada lacag fiican la siiyo oo kaabooyinka laga soo celiyo ayaan aan ku darayaa. Tan kale, meel aan laga dhawaajin waxaa ka mid ah ururka haweenka qaranka. Urur haween qaranaa la yidhi, waxay u shaqeeyaan qaranka.
Waxay hoos tagaan dowladda. Maalin kasta waxay garab taagan yihiin dowladda federaalka, hadday amni ahaan laheyd, hadday ahaan laheyd wacyigelin, hadday ahaan laheyd, haddii wax kasta oo loogu imaado dowladda, ururka haweenka qaranka waa garab taagan yihiin. Maxaa dalalka dariska nale ee waxay ku leeyihiin qoondo, maadaama urur haweenaa la yidhi mishaarna ma wada siin karo, qoonday ku leeyihiin, ha yaraadaan ha badnaadaan. Wasaaradda maaliyadda waxaan ka codsanaynaa, weliba codsi iga tahay, in ururka haweenka qaranka eh qoondo u go'an oo ayaga ay ku samaystaan nadaafadda iyo iskaga bixiyaan gabdhaha nadiifadda oo la siiyo, in ay u qoondeeyaan ururka haweenka qaranka, maadaama magaca qaranka ay ogan yihiin dalkaana maanta quruxdu qabo oo lagu naaloonayo ururka haweenka. Xaaqadiina waxaa ka mid ahayd Caasho Koos, way hor taagan tahay, Abayseena way hor taagan tahay. Xaaqinkii iskoobaha dhulkan ay u qaateen waxaa laga xaaqin wixii waa la ogaa, maantana meesha looga tegay waa la ogyahay. Guri qurux badanoo halkaas ku yaallay leeyihiin, kiro ma aha, ayagaa iskale. Waxay u baahan yihiin in yar oo lagu kaabo nadaafadda ay iskaga bixiyaan. Wasaaradda haween laguma darin Caashooy, meel dad u taagan waa gooni waaye. Waxaan ka codsanaa wasaaradda maaliyadda inay ku daraan. Tan kale, waxaa laga dhawaajiyey gobolka Gedo iyo buundooyinka. Buundooyinka buundo oo u dhexeeya waaye dadweynaha Soomaaliya. Buundada waxaa la rabay 2013kii caaqilkeeda fatahaadaha markay dhacayeen waay. Xataa xisaab xirka hadda annaga aan samayno inaan hor istaagnay bay ahayd, wayba naga hoos baxday, annagayba naga hoos baxday. Waayo buundooyinkaa markay go'een hadda ma ahayn, shalay maanta ma ahayn. Waxaa la rabay buundooyinkaas in loo istaago oo laisgarabsado. Oo hadda markab aan ku soo arkayay waddamadaas aan ku arkaya, waxaa laga sameeyey Baar Dheere oo loogu gudbaa baabuurta la saaraa, raashinka la saaraa. Maxaa ahay buundada shalay waan dhisnay, haddana inaan isweyno. Marka ha lagu soo daro buundooyinka, xisaabtooda ha lagu soo daro, ha la dhiso. Askarta ha la fiiriyo. Haddaan askarta la keenin oo qoondada lagu soo darin, miisaaniyaddan aan lagu soo darin, annaga ka baarlamaan ahaan bannaankaan istaagayna. Haddaan haweenkan lagu soo darin oo wax loo soo qoondeyn, hal gabar ee meeshaan istaagaysa male, bannaankaan ka istaagayna xisaab xirka markii la imaado. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Zaynab Camir.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan jeclahay inay dhegaysto. Nuux, Nuuxow, adigaa miisaaniyadda qoraysa, fariiso, dhegayso. Guddoomiyihii guddigaa tahay, fariiso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga waxaan salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo labada dhinac ee sanatarada. Waan salaamayaa guddoomiyaasha, waxaan salaamayaa wasaaradda maaliyadda iyo xildhibaanada yare xoogaagan yaroo ii muuqdo salaamaya, iyo saxaafadda iyo shaqaalaha. Horta ani maanta aadan u faraxsanahay. Waxyaalo aan maqli jirin oo baarlamaanka laga sheegi jirin ayaa la sheegay. Maanta ciidanka aad baa loogu dooday, ciidanka Soomaaliyeed maanta aad baa loogu dooday. Aniga ma odhanayo maxay ahayd ciidankia loo dooday Zaynab Aamus, anna waa ka daba hadlayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego wasaaradda maaliyadda. Waxa waaye wasaaradaha waa 25 wasaaradood weeyaan. Waxa waaye maalintii waxaa loogu shaqaale la qaato waxaa u dambeysay madaxweynaha hadda jooga markuu madaxweynaha ahaa 16kii shaqaale Soomaaliyeed oo la qaado markaasa u dambeysay. Wasaaradda u degtid waxay ku leedahay bajad ma hayno, waxba nalama siinin, waxba ma jiraan. War waddanka 16kii ilaa haddeertaan imisaa ka soo wareegatay? 8 sana ka soo wareegatay. Arday baa jaamacado ka baxday, ardaa mastarada soo qaatay, hooyooyinkan siday ku koriyeen Ilaahay og yihiin. Ya markaasaa la leeyahay shaqaale ma jiro, bajad ma jiro. Aniga waxaan soo jeedinayaa ka xildhibaan ahaan wasaaradda 25-ka wasaarad, wasaarad kastaba in 7 malyan loogu daro se u qaataan shaqaale ee qanciyaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee meelaha taataagan. Ilaahayow, haddii loogu daro 7-daa malyan shaqaalaa la qaadan lahaa. Ilaahu 200 ha la siiyo, 300 ha la siiyo, 700 ha la siiyo. Horta shaqaalaha dhallinyarada saas haddana waa la qaadaa un shaqaale. Anaa ina sheegaya xildhibaano, Shaqaale waa la qaadaa, haddana shaqaale ma jirtaa laleeyahay, maalin kastana waa la qaadaa oo shaqaalaa la qaadaa. Wasiir kastaba intuu rabuu qaadaa, qolada maaliyadaha fadhiyana ee baljadada iyo xoolaha hayaan qofkay rabaan ku darsadaan. Marka shaqaale waa la qaadaay, waa ina sheegaya, aniga wax waan ogahay. Kow, ciidankaan ka hadlayaa markaan, aniga ciidankaan ka hadlayaa. Ciidanka waxaa la yidhaha askari gaajoonayo waxba daafici karo. War aniga askariyadan soo ahaa, ardadii waxaan iskoolada ka baxday 8 75-kii ilaa 76 gabdhihii ka baxay eedadkaan ahaa. Mishaar markii saan ciidanka u galayba waxaana loo qoray lacag la yidhaahdo raashinka la ii qoray, mishaaradeedaan qaadanaya. Markaas waqti la soo tagay waay. Haddeertaan ciidanka gaajaa dishay, mishaare ma qaataan. Haddaad aragtaan maxay ahayd daruufta ka muuqato. Adiga waxaan maqlaya 50% aad u mahadsan ninkaas, laakiin waxaan qabaa ciidanka haddii la gaarsiin waayo, marka indhaha laisku qabto 350 haddii la gaarsiin waayo uu Nuuxow soo qori weyda, adaa maanta guddoomiyaha annagii ah guddigii maaliyadda, annaga iska celinayno qolada wasaaradda. Hadday nabad rabaan wasaarad kastaba ha ku daraan 7 milyan. Koow, ciidanka anima odhanayo xildhibaanada waxaas iyo intaas waxaase. Dhalinyaro waxaa jirta dibadaha ka yimid oo qurux badan, xaqi u leeyihin waddanka inay ka shaqeeyaan. Dhalinyaro halka joogto galaaska sideedaad 10aad haysto ayaa shaqaale ah, kii jaamicigana bannaanku jooga. Sababtan waxaa keenay adeerkiisaa madax ah, ama ha ahaado xukuumad ama ha ahaado golo maxay ahayd madaxtooye, ama ha ahaado ra-iisul wasaare ama wasiir ha ahaado. Ardada Soomaaliyeed xaqa ha loo sooro. Askariga iyo ardada waa siman yihiin. Guddoomiyaha anaga baarlamaanka kheyr allaha siiya, asaga waa ku jiraa maxay ahayd dadkaan la hadlayee, dadkoo dhan waan la hadlaya, madaxdoo dhan aan la hadlaya. Ha la siiyo dhalinyarada waxbarta shaqa, ha la siiyo, bajedkaa lagu soo daro. Ma haddana ma 6 sano kale sugayaan haddana oo bajet aan ansixinayna? Ninka ansixiyo waa nin dhaarta uu dhaartay, Ilaahay u dhaartay oo inaan waddanka wax u qabanayna u dhaaranay. Ninka ansixiyo maaliyadda maanta 25-ka la keenay waa nin Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka furtay. Wayna sheegayaa aniga ciidanka waa gaajoonayaa, ciidanku wuu gaajoonayaa, wadaafacaan. Askariga hadduu dhinto tacsi looma geeyo, aaska lama siiyo, layidhaaho 100,000 oo shilin Soomaali lama siiyo. War Ilaahayna ka cabsada. War waxaa nala qasayo oo na laynayo waa cuqubadan ciidanka ka gelayno. Waxaa na laynayo oo naloo hadduu maanta ciidanka mishaaro qaato oo qurux badan yahay, waddankaas lama arkeen, cadowna lama arkeen, wax tuuga lama arkeen, waa la qurux badnaan lahaa. Ciidanka ha loo dadaalo. Waa kuu sheegay waxa halka fadhiyo, waxaa iga maqan hadda kii xisaabiyaha ma arkayo, ninkii bajetka waan arkayaa, wasiirkii waan arkayaa. Ciidanka ha loo hiiliyo. Yaa.
Mahadsanid xildhibaan.
Keefal garaad waan arkayaa, maxay ahayd iraadi.
Okay, xildhibaan.
Marka Guddoomiye, aniga Zeyni baan ahay.
mahadsanid.
Haddii ciidankaas wax loo qaban waayo, tuutahaygaa gashan, aniga gabdhihii lamidka ahay jenaraalo waayo, waa in jenaraal la siiyaa oon aniga ciidanka horboodaa.
Tiradaada waa la tixgelinaya, waana la ogyahay.
Waa kuu sheegay.
Ciidanka qaranka ay ka mid ahaan jirtay waa lagu ogyahay, tiradaadan waa la tixgelinaya, waana mahadsan tahay.
Haddii kale aniga dagaalka wax ka gelaya, ciidankaan la safan, afarta ciidanaan la safanaya, tuutahaygaan xiran, jenaraalad baan ahay. Haddii wixii ka dambaysa u ogaada. Waad i salaamaya.